Taliyaha booliiska degmada Guriceel Lami Cusmaan Cali Hudey oo goordhow warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidamadu ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo duulaan ku ah amniga magaalada iyo qalqalgelinta xasiloonida degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cusmaan Cali Hudey ayaa yidhi qof kasta oo ku fakaraya in ammaanka uu carqaladeeyo ha ogaado inaan gacan bir ah ugu jawaabayno ousanna kuul kala hooyan doonin iskuday kasta. Sidoo kale bulshada reer Guriceel ayuu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida deegaanka oo dan u ah dhammaan bulshada reer Guriceel.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciya ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqayso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyadoo oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceel waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qiimaha badan oo ay ula shaqaynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga insha Allahuna. Ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasabka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqeyno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Guriceel waxaa hadda abaabulka ugu weyn ka wada maleeshiyaad ka gadoodsan dil boolisku u geystay nin hubaysan habeenne ka hor, kaasi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay iskugu jawaabeen askarta iyo waardiyo bar kontarool. Sidoo kale wadaadada Ahlu Sunna ayaa iyana wada abaabul xooggan oo laga cabsi qabo inay ku weeraraan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Lami Cusmaan Cali Hudey oo goordhow warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidamadu ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo duulaan ku ah amniga magaalada iyo qalqalgelinta xasiloonida degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cusmaan Cali Hudey ayaa yidhi qof kasta oo ku fakaraya in ammaanka uu carqaladeeyo ha ogaado inaan gacan bir ah ugu jawaabayno ousanna kuul kala hooyan doonin iskuday kasta. Sidoo kale bulshada reer Guriceel ayuu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida deegaanka oo dan u ah dhammaan bulshada reer Guriceel.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciya ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqayso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyadoo oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceel waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka Sida qiimaha badan oo ay ula shaqeynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqeyso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Insha Allahuna ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana, maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasabka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqeyno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Guriceel waxaa hadda abaabulka ugu weyn ka wada maleeshiyaad ka gadoodsan dil boolisku u geystay nin hubaysan habeenne ka hor, kaasi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay iskugu jawaabeen askarta iyo waardiyo bar kontarool. Sidoo kale wadaadada Ahlu Sunna ayaa iyana wada abaabul xooggan oo laga cabsi qabo inay ku weeraraan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Lami Cusmaan Cali Hudey oo goordhow warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidamadu ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo duulaan ku ah amniga magaalada iyo qalqalgelinta xasiloonida degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cusmaan Cali Hudey ayaa yidhi qof kasta oo ku fakaraya in ammaanka u carqaladeeyo ha ogaado inaan gacan bir ah ugu jawaabayno ousanna kuul kala hooyan doonin iskuday kasta. Sidoo kale bulshada reer Guriceel ayuu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida deegaanka oo dan u ah dhammaan bulshada reer Guriceel.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciya ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqeyso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyada oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceel, waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qiimaha badan oo ay ula shaqeynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqeyso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Insha Allahuna ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana, maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasabka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqeyno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye In dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Guriceel waxaa hadda abaabulka ugu weyn ka wada maleeshiyaad ka gadoodsan dil boolisku u geystay nin hubaysan habeenne ka hor, kaasi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay iskugu jawaabeen askarta iyo waardiyo bar kontarool. Sidoo kale wadaadada Ahlu Sunna ayaa iyana wada abaabul xooggan oo laga cabsi qabo inay ku weeraraan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug.